Dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah, oona midda ugu weyn ah, qofka in cibaadada culays ay ka noqoto. Cibaadadiiaa kugu cuslaanaysa. Dadkii markay masaajidka imaanayaan ee cibaadada macaansanayaan, adiga cibaadada waa kugu culus tahay. Waxaad arkaysaa nin 70 jira oo hortaada taagan oo cibaadaysanaya oo Ilaahay la munaajoonaya, adigiina nin dhallinyaro ah aadan laba ragca taagnaa karin. Markii Ramadaanka gaar ahaan la gaaray ee taraawiixda la dukanaya waa wada aragna. Waxaa dhici karta inaad salaaddii masaajidka imaatid, imaamka markuu bilaabay Allaahu akbartaad la xiratay, ugu dambaynna assalaamu calaykum tiyaa kugu dambaysa, aa ku soo baraarugtaba. Wax war ah aad ka haysid salaaddii lama arko, khushuuc lama arko, macaansi lama arko. Waxaasoo dhanna waxay ka imaanayaan qofka dunuubta uu galayo, meel kale kama imaanayaan. Waxaa dhici karta dembiga aad gashay Ilaahay arsaaq laguu qoray, arsaaq ay ahayd inaad mutaysatid, inuu dembigaas sabab u noqdo in lagaa leexiyo. Sida taqwada iyo Ilaahay in laga cabsado, Ilaahay xuduuddiisa la ilaaliyo, loogu helo arsaaq waasic ah. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Taas cagsigeeda waxaa ah qofka dunuubta uu galayo waxay ka xirmaaninaysaa risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Waa sabab min asbaabi xirmaani risqi. Waxaa dhici karta marka inaad istiraahdid, waxaan culummada ka maqalnaa dunuubtu arsaaqday qofka ka xirmaanisaa oo cilmiga barakadiisay ka qaadaa. War shiikhow, soo ma aragno dad badan oo kufaar ah, iska dhaaf dembi inay galaan, oo ahlu macsiye ah oo macsiyada iska dabaasha, haddana Ilaahay uu iskugu shubay oo lacagtii meelay kala geeyaan la'aba, oo gaaladii waa sidaas? Soo ma dhici karta inaad su'aashaas isweydiisid? Waa dhici kartaa qofka inuu isweydiiyo su'aashaas, laakiin qofkii iimaan leh su'aasha jawaabteeda horey uga soo degdegaysaa. Mar haddiiba Qur'aankii iyo sunnadii ay sheegayaan asbaabta dhibaatooyinka laga helo oo arsaaqda lagaaga xarimayo oo cilmiga lagaaga xarimayo inay dunuubta ugu waaweyn yihiin, haddaad mu'mintaha horead ka rumaynaysaa. Laakiin waa su'aale, haddiiba macaasida iyo kufriga arsaaqda ay xarimayaan, maxaa dhacay oo aan u aragnaa inay gaalo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada u waasiciyey ayagoo gaalaa, dad badan oo ahlu macsiya adduunyada uu Ilaahay u waasiciyey? Waxaad arkaysaa markaad Qur'aanka ku tadabburtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabdigiisa markuu dembi galo khadawaaduu kula dhaqmaa. Khadwada koowaad waxay tahay markaad dembi gashid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu dhuujinayaa, wuxuu ku tusinayaa Ilaahay inaad ka fogaatay. Waxa keliyu Ilaahay kaa rabana waxay tahay inaad soo laabatid. Mar haddaad aragtid inta dembi gashid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nolosha kugu cariiriyo, waxaad ogaataa Ilaahay agtiisa qof laga jecel yahaa tahay. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa'i lacallahum yatadarracuun. Ummadaha markii dhibaato lagu soo dejiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u samaynay inay soo laabtaan darteed, lacallahum yatadarracuun. Laakiin qofka markuu soo laaban waayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku madax adeego, uu sii fogaado, nicmo walbo Ilaahay u galo, si walbo Ilaahay wax u tusiyo, oo qofkii uu sii fogaanayo, qofkaasaa waxa weeyaan adduunyada loo furaa, asagoo macsiyadii wata adduunyada loo furaa. Falammaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Maalinkay wixii lagu waaniyey oo ah qofkii markuu dembi galo in la tusiyo cuquubaad si u soo laabto, markay iskaga tageen ee iska indhatireen ayaa adduunyada dhan loo furaa albaabadeeda. Bal ka fakar marka adduunyadaas nooca waxay kuu taraysa, ka fakar. Maahmaaha aan hadda aad u xasuusanoo Soomaalida ay dhahaana waxaa jirto, gaalo quraansho waa ka indho badan tahay. Ma aqaanin sida saxdaana u idhi. Macnaheedana wuxuu yahay gaaladu inay aad u caqli badan yihiin wax tusinaya. Maahmaahda macnaheeda noocaas weeyaan. Laakiin markaad si fiican u fiirisid, war ninka garan waaye adduunyadan lagu keenay 60 sano, 70 sanaad ku leedahay.
Waxaana ka dambeeya nolol dhirir badan oo dhammaanaynin. Ee noloshaas u shaqaysa ninka fahm waayo 60-ka sano ku mashquulay, noloshaas kalena naar isku diyaariya, ma ninkaas caqli leh? Ninkaas xaguu caqli ku haya? Caqli ma aha middaas, taasu caqli maaha. Waxa caqliga dhabta uu ku jiraa qofkii garta Ilaahay adduunyadan muxuu kuu keenay, Ilaahay muxuu jecel yahay uu sameeyo, Ilaahay muxuu necab yahay oo iskaga taga. Ninkaasa caqliga dhabta ahay.